Aad buu mahadsan yahay Aadan Muuse Jibriil. Saryan Museum waa meel isku soo xidhaysa jiilka dambe iyo jiilkii hore. Marka taariikhdii hore wax badan ka og tahay adoo yar, taariikhdii badan soo xasuusto, taariikhdii badan akhrido, waxaad da ahaan ama iskala gaadhaysaa Boobe Yuusuf Ducaale oo kale oo intaa taariikhda hayo kalaa soo akhriyaysaa, soo gaadhaysaa ama aad kusoo dhawaanaysaa, maadaama isagu xaadir ahaa wax badan oo aan la joogi karin, ama sida Shukri oo kale. Waxaan halkan idinka xasuusinayaa qofkii u baahan inuu macluumaad aada uga sii badan uu ka ogaado Saryan Museum iyo taariikhda Siciid Shukri, buuggii dibaddu inoo yaalla wuu sii mari karaa qofka oo wuu sii qaadan karaa. Marka waxaan u yeedhayaa Cali Axmed Cabdi Cantar.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxa aad moodaa inaynu horumar u sii wadno habdhaqankeena guud iyo ka gaar ahaaneedba. Runtii waxa weeye Saryan Museum waa wax aada iyo aad aynu ugu baahan nahay, u jeelan nahay oo aynu doonayno. Saciid waxaa sheegay ma dhowto waxyaalo badan baa inaga maqan, waa run buu yidhi. Waxyaalaha dadku u diray, dadkii u diray weli may keenin. Dad baana haya, dad baa shaksiyan u haya taariikhda qaarkood, iyadoo sawiraa qaar baa haya, iyadoo sideediiya qaar baa haya. Saryan waxa weeye waxay doonaysaa wax lagu soo hirto taariikhdeenna Somaliland haddaynu nahay oo adduunweynahoo dhan u yimaado. Halka wuxuu inooga tirinayay dowlado badan oo ka soo qayb galay oo doonaya oo mid waliba waqti ku soo lumiyey iyo dayaarad. Waxaa markaa anna aan u baahanahay ama aa u wada baahantihin oo u jeelantihin inaynu wax badan samayno oo intan ka badan intanaynu samaynana raggii qabtay iyo ciddii isku taxallujisayba ee Siciid ugu horreeyo aada iyo aad bay u mahadsan yihin. Laakiin waxa weeye inaynaan kala hadhin ee aynu la raadino, innaguna aynu noqonno qaar iyaga laftooda u hawlgelaya in arrinkaas uu noqdo arrin hirgala oo adduun weynahoo dhan looga yimaado, halka 17 dal ay noogu yimaadeen, oo ay noqoto sanad walba in la yimaado. Waxaa jirta waxa weeye dhaqanka hiddaha marka la yidhaahdo, waxaa hiddaan u leenahay iyo waxaa hiddo uma lihin. Waa wax wanaagsan baa hiddaha aynu iskaga dayanaa. Hiddihii iyo dhaqankiiba mar haddaynu isku darnay, waxa weeye waxyaalaha ugu horreeya laynaga soo galay wuxuu ahaa xagga saabaanka. Maacuunkan aynu wax ku cunno ayuu ahaa oo dabad laynooga soo waariday. Dabeetna baahidii inoo haysay inaynu inagu samaysano, gacmeheenna ku samaysano, waxay gaadhay in aynu iskaba dayno, ka maaranno, ila wax cusub baa laynoo keenay oo ka fudude oo lacag yar laynaga siiyo ama marka hore bilaash laynagu siiyo. Waxa taariikh aan ka soo gaadhay sheegaysaa markay doonayaan dadkan ajnabiga inay ku geliyaan waxa bilaash bay kaaga dhigayaan. Sigaarka oo loo qaybiyo, maxaa ahayde, xafiisyada iyo meelo walba la dhigo si sigaarkaa dadka u bartaan. Bahalkiina wuxuu leeyahay dee adaptation oo waad qabatimaysa. Waxaa loo baahan yahay waqtigaad qabatintid inaad baysteen ku bilowdid, marka dambena ay noqoto lacag badan, hadhowna xanuunkaaga ay ka sheekeeyaan markay ka dhargaan iyagu lacagta. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa dhinac kasta oo dhaqana iyo dhinac kasta oo hiddaah oo Somaliland ay leedahay. Horta common baynu ka nahay Soomaaliya dhaqanka iyo hiddaha. In Somalilandta Soomaaliya lagu ballaariyo ayaa kasii wanaagsan, waayo sababtaa dal isku jiraynu haynaa. Hiddo marka la leeyahay, hiddo waa wax soo jirayna soo socday. Marka hiddihii iyo dhaqankii labadaba waynu wadaagayna, waxay noo diidayaa ma jirto. Waxaad moodaa waxoogaa inaynu ka yara cararayno ila wixii laynaga qaadi maayno Somaliland baynu nahay. Wixii aynu iskaga mid nahay inaynu halkeeda marino ayaa qurux badan, waana laayaan. Asalaamu calaykum.